Shalay ciyaar adag oo laysku jilba murxay ayaa dhex martay xulalka kubadda cagta ee Galmudug iyo Puntland oo wada ciyaarayay nusdhammaadka tartanka maamul goboleedyada Soomaaliya. Ciyaartaasi waxaa 2-1 ay guusha ku raacday kooxda ka socotay Galmudug. Labada gool ee Galmudug ay ku badaysayna waxaa u dhaleeyey laacibkooda Maxamed Maxamuud Axmed Sarqaawi. Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayaa khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho ku tiigsaday.
Wallahi horta run ahaantii aada iyo aada ugu faraxsannahay guushaa shalay gaarnay anaga tiimka Galmudug. Run ahaantii waxayna noo ahayd guul aada anaga noogu muhiima, aan ugu gudbayno semifinal. Run ahaantiina aada iyo aadaan micnihii farxadeeda run ahaantii lama soo koobi karo.
Maskaxdaada marna ma ku jirtay in xidiga garoonka aad noqon doontid maalintii shalay ahayd?
Wallahi run ahaantii micnihii cayaarta shalay 100% aada anagu u dadaalaynay. Laba gool iyo ka badanba waa rajeynaya run ahaantii, laakiinse laba gool baa micnihii aan helay. Marka in aan maanta aan ka dhex muuqdo cayaartaas run ahaantii aada iyo aada ugu rajaweynaa, waana ku dhiiranaa inaan cayaarta iska muujiya.
Adiga halkeed ka soo bilowday ciyaarahan kubadda cagta?
Wallahi aniga kubadda cagta waxaa kasoo bilaabay Puntland.
Magaaladee?
Boosaaso.
Haatanna Galmudug baad u dheelaysaa.
Wallahi run ahaantii horta kubadda cagta waa isdhexgal bulsho, mana lahan meel aa kasoo bilowday iyo meel aa ku dhalatay. Kubaddana sideeda meesha adiga lagaa rabo ama kubadaada ay hore uga socon karto, run ahaantii inaad tagtid oo hore uga socotidaas booskaa taaganta inaad taagnaato adigay nasiib xumo kugu tahay. Anigana macnihii horumar aan sameeyey iyo inaa kubadeeda aan hore usamabada igeysin Galmudug inaan matelo aan.
Marka taa macnaheedu ma waxaa weeyaan waxaad fursad ka weysay Puntland?
Aniga Puntland fursad isiiyana ma oran, iyaga naftirkooduna imaysan arag oo micnihii dee kubadeyda iguma ayna qiimeyn macalimiinta iyo dadka soo xulay Puntland.
Marna maanka ma ku haysay marka inaad mar uun ciyaarahan gobolada Soomaaliya ka ciyaari doontid oo weliba aad Galmudug u dheeli doontid?
Wallahi way ku jirtay, sideedaba aad ku celcelisid waa gaartaa. Aniga maamul goboleed inaan dheelo hamigeyguuba ka weynaa. Waxaa hamigeygu ahaa inaan qaranka Soomaaliya hal malmaaliyad oo aan matelo run ahaantii, laakiin nasiib wanaag baarta baartaan usoo socday. Markaa Xamar ini waxaa matelay koobka degmooyinka hodanaa u dheelayay, nasiib xumo damaadka ku harnay. Haddana waxaa nasiib u yeeshay inaan matelo Galmudug. Hadeerna oo annagaas finaal ka taagan, insha Allah na rajeyna inaan qaadno.
Galmudug marka ma waxay kugu arkeen tartankan degmooyinka gobolka Banaadir ee aad Hodan u dheelaysay?
Si fiican.
Kadib maxaa idin dhex maray?
Maamulka Galmudug run ahaantii ima ayna weydin meeshaa ka imi iyo waxa ahay. Macalimiintana run ahaantii markii uu balaayirinta soo xushay waxaa kamid noqda ama nasiib u yeeshay balaayirinta lasoo xushay oo inay matalaan Galmudug loo diyaariyey. Aada iyo aadaan ugu mahad celinaya macalimiinta iyo kulli dhammaan madaxda reer Galmudug, waayo waxay isiiyeen fursad kubadeeda aan hore ugu sii wadi karaa.
Haatan waad soo caanbaxday oo waxaad ka mid tahay xidigaha tartankan magaalada Muqdisho ka soconaya. Markii tartanka uu dhammaada kadib yaad jeceshahay inaad u safartid, Galmudug mise Puntland?
Wallahi labada gobolba run ahaantii waa goboladeydii, labaduna way ii saman yihiin kulli. Maamul goboleedadana kii aan jaanis ka helo waa jeclahay inaan u dheelo, sababtoo ah aniga waxaa imi Soomaaliya, dee inta dheelaysana waa Soomaali, Soomaalina ima kala duwan, kulli waa walaalahay. Kii aan jaanis ka helaba waa jeclahay insha Allah, ama nasiib aan u yeesho inaan matalina.
Mustaqbalka maxaad ku taamaysaa?
Wallahi mustaqbalkayga waxa waaye inaan booskan haddeer taagna aan kasii laba jibaaro, aan ka socdo oo aan ilaa iyo heer qaran ilaa iyo heer adduunka dhan micnihii aan gaaro oo micnihii naadiyaasha waaweyn aan u dheelo insha Allah.